Aqoontu waxay ka imanaysaa macallimiintay ka imanaysaa, dugsiyada ayay ka imanaysaa, goobaha waxbarashaday ka imanaysaa. Markaasaa lagu leeyahay fatacalam, waxbaro baa la yidhi. Ilaan bini aadanku kumuu dhalanin isagoo cilmile, hooyadu ilmaha ma dhasho, laakiin se adaa wax baranaya, dugsi baa lagu keenayaa, waxbaad baranaysaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay markuu kitaabka nebiga ku soo dejinayey awalu suura, suuraddii ugu horreysay, fii awali aaya, aayaddii koobaad ayaa waxaa lagu sheegay waxbarashada. Waxbarashadu maxay ka bilaabmaysaa? Alqiraa'a. Markaasaa suurat liqraa lagu soo dejiyey. Ficil amar baa weliba laga dhigay, waxbaro oo wax akhri Nebi Maxamedow baa lagu yidhi. Famaa baalu cid kale maxaad u malaynaysaa? Haddii rasuulkii Ilaahay lagu leeyahay iqra bismi rabbika aladii khalaq lagu leeyahay, maxaad u malaynaysaa dadkii kalena? Dadkii kalena maxaad u malaynaysaa? Sidaa daraaddeed noloshu waxay ka bilaabmaysaa waxbarashadu inaad wax akhrido. Ruuxaan waxba akhriyeyn eber weeyaan, siiro weeyaan, sifir weeyaan, lama tirsanayo, noloshana kuma jiro, waxa ku jira ma jiro, waa iska acraabi, waa midaan waxba garanahayn. Bal ka waran. Intaa kadib ayaa mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala jis tabaarig wuxuu ku keenay nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxaa layna tusayaa halkaana feegarka. Allah muxuu ku dhaartay? Nuun waa xaraf wey. Ruuxaan xaraf qorayni qaybtii qoraalka weeyaane waxba maaha isaguna. Waalqalami wamaa yasturuun, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay nuun oo xaraf ah, waalqalami iyo kii qoray oo qalimkiiya, wamaa yasturuun waxay malaa'igtu qorayso, wamaa yasturuun wuxuu bini'aadanku qorayo, wamaa yasturuun wuxuu jinku qorayo, wamaa yasturuun waxay dowladuhu qorayaan, wamaa yasturuun wuxuu shaydaanku qorayo, wamaa yasturuun mu'miniintu waxay qorayaan. Shay kastoo la qorayo Ilahay ku dhaartay. Marka qof aan waxba qorahayn nolosha kuma jira dee, waa iska caraabi reemiyi, waa aqoon darro. Saa daraaddeed baa macallinku wuxuu ku tabcayaa mar walba inuu adiga wax ku baro, kadibna adigu aad wax noqotood kaalintaa ka gudubto. Miyaynaan jeclayn inaynu tallaabo qaadno? Hooyo weyna soo tallaabisay, noloshaynagu soo dartay. Macallinkuna tallaabadii koowaad buu ku siinayaa, labaad tii hooye maaha tu kale ku siinaya. Saa daraaddeed muxuu kaa mudan yahay? Labada waalid iyo macallinku waxay kaa mudan yihiin ixtiraam. Haa, saasaa lagaa doonaya. Haddaynu ku sii soconno, waxaan soo qaadanayaa afar qof. Dhanka Ilaahay baynu u baydhaynaa. Ilaahay muxuu inaga doonayaa? Afar qof iyo salaadda ayaynu eegaynaa, waayo qofkii salaaddiisu fiicnaato ayuunbay noloshiisoo dhani fiicnaataa. Afartaa qof markuu midi aakhiro tago wuu calaacalaya. Kuwii jannada galay ayaa su'aal weydiinaya, waxay ku odhanayaan maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Oo kabal u fiirso, waxay weydiiyeen dadkii jannada ku jiray dadkii naarta ku daatay, maa salakakum fii saqar, olol dheer maxaa idin dhex dhigay? Way ka jawaabeenoo waxay idhahdeen lam nakun min almusalliin, mabaanaan soo tukan jirin, wax salaada maanaan aqoon. Taasi waxay sababtay inaannu naarta ku daa'imno oonu ku baaba'no oonu halkaa joogno. Sidaasay naabartay. Amar buu Ilaahay ku siiyey in halkaa lagu xareeyo naartii jahannama. Allah inaga badbaadiyey, aaminta. Kaasi waa taariku salaadkii, waa ninkii salaadda ka tegey. Nin waxaa jira isna labaad, afar baynu sheegi doonaa. Ruuxa labaad rag iyo dumar muxuu noqonayaa? Ruuxa salaada markuu doono tukada, isteerinka isagu u haya, wakhtiguu doonana tukada, yidhaa Ilaahay baa isu geysanaya. Waar muxuu Ilaahay isu geysanaya? Ma salaaddii subax baad maanta tukanaysa? Waa sidaas, ikhtiyaarkaasaan leeyahay buu yidhi anugu. Dabeetana salaadda subax wuxuu tukanayaa 10-ka duhurnimo markuu soo tooso, 10-ka subaxnimo, 9-ka, hadduu doono 8-da, hadduu doono wuxuu leeyahay waaban israacinayaayo Ilaahay isagaa isku tootalinaye, duhurkaan raacinaya.
Kaana Qur-aankaa lagu sheegay, kii horena Qur-aankaa lagu sheegay. Fawaylun lilmusalliin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Hoog iyo halaag wuxuu u ahaadoo loo hanjabay kuwa salaadooda dib u riixa, dib u dhiga, kolba dib u dhiga. Sahwi bay kaga jiraan, mooganaan. Sahwigu ma aha kan duhurka intuu tukaday garan waaye ma shan baa tukatay mise afar, taasi waa salaatu sahwi baa laydhaha. Kani waxa weeyaan salaada gebigeediiba siduu doonuu ka yeelaya, isagaa isteerinka u haya. Innaga laakiinse maxaa laynay rabay? Salaada marka laynoogu yeedho uun baynu tukanaynaa shanta salaadood. Waa sidaas wey. Bal ka waran, maaha inaad aduu isteerinka u qabato. Salaatulfajriga waxaa la tukanayaa cadceedan soo bixin. Ilaahay wuu karaya inuu idhaa sagaalka tukada. Ma Ilaahay baa wax loo yeedhinaya? Looma yeedhiyo Ilaahay waxba. Isaga aynala waktigaasaan rabaayo tukada. Ninkii tukan waaye waxaa la leeyahay fawaylun lilmusalliin, hoog iyo halaag kuwaasuu ku dhacay. Waa laba qoloo khasaaray. Qolada saddexaad aynu u gudubno. Ninka saddexaad muxuu noqonayaa? Gabadha saddexaad maxay noqonaysaa? Ruuxan saddexaad kaalintee buu gelaya? Waa qofka la ydhaa saaxibu salaa, oo weliba la ydhaa ruux saalixa weeye. Waa qof wanaagsan baa la leeyahy, salaadiisiina wuu ka soo baxay baa la leeyahy, dadkana ma dhiba baa la leeyahy. Bal ruuxaana aynu u fiirsanno. Waxaa weeye ruux salaadiisii tukanaya, shantiisiiba wuu ilaalinaya. Maca daalika intaa kadib waxaa dhacaya inuu shaydaanku ku haysta isaga salaadiisii. Handbag baynu ka soo qaadaynaa salaaddii ay ku dhex jirto ama sallad uu sito oo alaaba ugu jirto oo boorsadiisiiya, shaydaanna dhinacan uu haystaa, isna dhankan kaluu haystaa. Shantii salaadood baa ku jira. Waa ruuxii, waa ruuxa salaadiisa tukada, haddana salaadiisii maxaa ku haysta? Shaydaan baa ku haysta. Isagu wuu ka soo baxay salaadihii, isagu wakhtigiisii wuu ka soo baxay, isagu wakhtigeedii wuu tukaday, isagu salaaddii wuu ku dadaalayaa, rag iyo dumarba ha ahaatee, isagoo sidaa ugu dadaalaya, haddana dhanka kale shantii salaadoodba shaydaan baa haysta. Talow sidee looga furfuraya? Nebigu wuxuu ka warramay ninka sidaa u fiican isagoo salaaddii ku dhex jira ayuu salaamo naqsanayaa mararka qaarkood, markaasuu laa yadri kam sallaa. Imaamu Bukhaari iyo Muslim waxaa warinayaan, wuxuu leeyahay garanba maayo ruuxani inta uu tukaday, ruuxani maba garanayaba. Oo maxaa dhacay? Tashuush buu galay, waswaas buu galay, shayddaankii baa ku yidhi afar maa tukane, shan baa tukatay. Intiiba waxbuu la xisaabinayey, mar bakhaarkuu geynayey, mar maqalkuu geynayey, mar moobilka saadkii kumuu dhicin buu ku yidhi, mar xisaab kaluu soo dhigay, mar biilkii reerkii umaad dirin buu yidhi, mar booyadda lacagteedii maad siin buu yidhi, mar ardaydii maad bixin lacagteedii buu yidhi, kolba wax buu ku yidhi. Siduu waxaa u waday unbuu ka salaamo naqsaday. Mid baa la weydiiyey, waxaa la yidhi war adigan le salaadii may dhammaystirnine. Wadaadkii buu ku yidhi wadaadow mid baa hadhay salaadaha, ragcad baa hadhay buu yidhi. Markaasaa la yidhi maxaad ku garatay? Markaasuu yidhi afar bakhaar baan lahaayo, afartii bakhaar mid baanan weli xisaabinoo halkan aan ku dhex xisaabin jiray buu yidhi. Ka warran ninkaas. Yacni waa dhibkayna haysta. Nebiguna hore uu sii sheegay ruuxaasi waa xaafidu salaad baa la leeyahy, waa ruux wanaagsan. Weligiiba shaydaan sidaa ha walwaale, Ilaahay dadka jannada uu gelinaya ayuu ka mid yahay. Labadii hore aynu soo sheegnay, laakiinse waxaa la yidhi khatar bay galeen, de naartay galeen. Ilaahay oo u naxariisto ka soo guro mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Bal ninka afraad baynu tegaynaa. Ninka afraad waxa weeye ruuxa salaadiisii shantiiba wuu ka soo baxay, kumuu eekaan intaasoo kale, wuxuu ataagay ibliiska laydhaa iyo shaydaankii. Waddooyinkuu soo maray, suuquu soo maray, meheraduhuu soo maray, dadkuu soo kiciyey, daaci buu noqday, dadkuu salaadda ugu yeedhay. Kaas shandadii salaadda uu ku gurtay shayddaanku faraha intuu uga qaaday ayuu ka cararay. Kadibna maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan dadkay isku haystaan.
Iminka qolooyinkan ku loolama kursiga dowladda ee ururada ama la yidhaahdo xisbiyada, xisbi walba wuxuu doonayaa si uu u soo baxo inuu dadka helo. Ibliis iyo shaydaan iyo ninkaa salaadiisii intuu tukaday dadkana salaada ugu yeedhayaa waxay isku haystaan bulshaweynta, dadka kale isku haystaan. Markaasuu leeyahay kii shaydaanku, war ninkani salaadiisii waabanu uga tagnee, haddana dadkii buu leeyahay kaaleya tukada. Kaa waxaa la yidhaha daaci baa la yidhaha. Magaciisa daaci baa la yidhaha. Kii ka horreeyena saalix baa la yidhaha. Kanna waa muslixu liqayrihi, waa saalix iyo muslixu liqayrihi bay kala noqonayaan. Afartaa aduu ku xisaabtantee baad noqonaysaa, hadday inan tahay iyo hadday rag tahay labadaba, aduu keebaa tahay? Ma qofkaa la leeyahay maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin, ma kuwaa ku baaba'ay ee naarta galay baad noqonaysaa? Ma waxaad noqonaysaa kuwan Ilaahay u dhaartay hadduu doonana uu dhaafayo ee la leeyahay fawaylun lilmusalliin, la leeyahay hoog iyo halaag wuxuu ku dhacay kuwa yacni salaaddii wax tukaday haddana khalkhaliyey, wakhtigeedii ka tegey? Waa guruubkii labaad. Ma guruubka saddexaad baa tee salaadooda iyo dantoodun ilaashada? Ma guruubka sida nebiyada u dadaala ee dadka salaadda ugu yeedha? Saddexdaa guruubkee baad ku jirtaa? Qof kasta horta kaalin buu ku jiraa, kaalintiina waad garatay inaad ku jirta iminka. Hadday ta hoose tahay ka soo carar. Fafiruu ila Allah baa la yidhi, war xagga Ilaahay u soo yaacay. Soo aayad qur'aana maaha? Marka xagga Ilaahay u soo cararoo shaydaanka ka soo carar. Waa haddaad sagxadda tahay de. Haddaad sida munaafiqiinta wakhtigeeda ka saartana, iyada lafteedana ka soo carar. Haddaad sida saalixiinta salaadaadii tukatood fiicantaod yara khajilaysoona dadka la hadli karayna, waa la bartaaye, dadaal baa kugu jiray, darajaa kugu jirtay. Sida ducaadda salaadaada ka dhigo, khushuuc baad yeelan doonta. Wainahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaaddu way culays badan tahay marka laga reebo kuwa ku dhex khushuucay. Kuwaasi khushuucda daraaddeed ayay mar walba salaadda ilaalinayaan. Ruuxan salaadda ilaaliyey waalidkana wuu ilaaliyaa. Ruuxan salaadda ilaaliyey casharkana wuu ilaaliyaa. Ruuxan salaadda ilaaliyey aqoonta diineedna wuu ilaaliyaa. Ruuxan salaadda ilaaliyey casharada loo dhigayna wuu ilaaliyaa. Ruuxan salaadda ilaaliyaa shay kastana wuu ilaaliyaa. Cumar bin Khadaab baa sidaa yidhi. Cumar wuxuu leeyahy cid waloo salaadda ilaalisaa dadka kale way ka fiican tahay. Deetana nin salaadda dayacay xilba looma dhiibi karaba, looma dhiibi karo. Macallin ma noqon karo, maamulo ma noqon karo, dugsi sare ma maamuli karo, kanoo kale ma iman karo, waayo salaaddii Ilaahayba wuu dayacay. Maxaa kale loo dhiibiba? Maamul looma dhiibi karo, madax ma noqon karo. Marka aynu salaadda ilaalino. Waxaa laynaga doonayaa oo kale adduunka inaynu wax ku soo kordhinno. Ninkii la odhan jiray Volt adduunyada wuxuu ku soo kordhiyey minuska iyo pluska waxa u dhexeeya. Markaasuu yidhi 220 voltage baa u dhexeeya buu yidhi. Adu maxaad ku soo kordhisay maanta? Ila waxaa lagaa doonaya inaad adduunka wax ku soo kordhisay. Ninkii Watt la odhan jiray adduunka wuxuu ku soo kordhiyey saacaddan laydhka. Nin Watt la odhan jiray baa ku soo kordhiyey. Waa nin Ingiriisa, wuxuu ahaa ka raggii hore. Muxuu yidhi? Dee ijiinka laydh baa ka soo booda buu yidhi. Laydhkana baasiin baa lagu shubaa, waa shidaalkii buu yidhi. Shidaalkuna ninkan soo istaadhay ijiinka ee soo darefargareeyey dee kharash buu ku taagan yahay. Kadibna guryihiina lama garanayo inta laydh ay cuneen. Saacaddaasuu soo saaray. Markaa saacaddaasaa ka markhaatiya inta waad ee la isticmaalay. Adu maxaad ku soo kordhisay? Ila weli adduunka baahi baa ka jirtay, weli adduunka baahi baa ka jirtay. Waa inaad wax soo kordhiso. Bal ka war, ninka Ohm la odhan jiray wuxuu soo kordhiyey xadhigga meel buu jiirku ka cunaya. Baadhitaanka lagu samaynayo gurigaasi, shoodhgaraynta sidii loo baadhi lahaa ayuu ku soo kordhiyey. Kadibna saacad wuxuu soo saaray laydhaa ohmmeter. Tii hore maxay ahayd? Wattmeter baa laydhaa, tan gidaarka lagu dhejiyo. Tan kalena Oo meter baa la idhaha. Bal aduu isku day inaad wax soo saarto, saacad soo saar, wuxuun ka shaqaynaysa. Hadday doonto dhiigga bini'aadankaba ha inoo cabirtabe, wuxuun soo saar. Bal aduu bal isku fikir, ila waa rag sidaadaas. Ninkaasina Jarmal buu dhashay. Waxaa kaloo jira nin kaloo la yidhaahda Ampere. Haa, bahalkan yaree marka laga off garaynayo leydhka dhag laga siiyo hoos u dhaca, ninka sameeyey waa nin Faransiisa, Ampere baa la idhaha. Shaqadii loo bixiyey magaceedana waxaa la idhaha amperage, oo ah inta ampere ee gurigan ku baxa. Airconditionka oo kale waxaa ku baxa 32 ampere. Hadda guriga gebigiisa inta kalena waxaa ku baxa 16 ampere, sida fiishtoo kale. Laambadaha 10 ampere baa ku baxa. Cilmigaasuu ninkaasi soo kordhiyey, shay walba siduu u shidmayo. Innagu maxaynu ku soo kordhin? Ila waxa la doonaya inaad adduunka wax ku soo kordhisay. Hooye waxay kuu dhalisay inaad iska ciyaartoon maaha, inaad iska socotoon maaha. Adu maxaad soo kordhinaysaa? Macallinkaaga cilmi buu kugu soo kordhiyey, hooyena waxbay kugu soo kordhisay, intaasay kusoo leekisay. Aduu adduunyada wax ku soo siyaadi. Waxaa lagaa doonaya inaad wax soo siyaadiso. Waxaa lagaa doonayaa aqoonta sayniska inaad kor ugu kacdo. Waxaa lagaa doonayaa inaad waxbarashadaada cirkaa geyso. Waxaa lagaa doonayaa ruux tirsan inaad noqoto. Bal ka waran haddaad moobil uun ku foorarto 24-ka saacadood? Bal ka waran hadday maskaxdaadu iska fadhido uun, oonad salaadna u kacahaynin, cuntadana halkaasuun ku cunayso, aad iska sharabaadadaada aanad meydhin? Bal ka waran. Soo ma jiro ruux aan sharabaadadiisa meydhin? Maxaa ka caajisan? Ninkaasi waa caajis. Qur-aanka waxaa ku taalla: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fadahir. Maryahaaga iska maydh, Nebi Maxamedo, waa lagu yidhi. Famaa baalu adigoo ardaya hadday sharabadadaadu buuqaan, ka war? Maxaa la doonayaa? Inaad sharabadadaada iska maydhood, maryahaaga maydho, direyskaagoo nadiif. Markaad soo raxodaba halkaa ku maydhba, biritoolo iyagoo qalalanba xidho. Maxaad u caajisaysaa? Waxbarashadaada gal. Moobilku dantaada maaha. Wax badanoo dantaadiina way ku jiraan, wax badanoo dantaada moobilka ku jira, laakiinse everything iyo every time ma aha moobilku dantaada. Inaad ku mashquusho maaha. Wixii faa'iidada kala soo baxa, wixii bilaa faa'iidadana iska daa. Adduunkan waa wareegaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Waa taayir wareegaysa adduunyadani. Taayirku soo ma wareego markuu gaadhiga wado? Waa saas, wuu wareegaysaa. Adduunyadanna waa wareeg, maalmahana wareega. Maalmahan maxaad kala soo baxaysaa? Dadku sidaydoo kale 60 jir iska noqonayaan, garhkaa hadhow ku caddaanaya, waad isbeddelaysaa. Jaaniskii maantaad haysaa, hadhow laakiinse qofka weyn waxba looma taro. Yaa wax loo taraa? Qofka yar, qofka dhallinyartaa, qofka aqoonta leh, qofka la barbaarinayo, qofka maanta loo baahan yahay. Waa idinka wey, waa dhallinyarta wey, waa dadkaa shabaabkaa wey, waa dadkaa dhallinyartaa wey, waa inamada wey, waa hablaha wey. Laakiinse hadhow markaad oday noqoto, cidi waxba kugu fali mayso, lagu gargaari maayo, lagu saacidi maayo, waxba lagaa soo qaadi maayo. Bal ka war. Saa daraaddeed maantaad jaaniskii haysaa, maantaad wakhtigii haysaa, maantaad fursaddii haysaa, maanta ka faa'iidayso. Waa lagu garab taagan yahay. Macallimiintii baa ku garab taagan, culimmadii baa ku garab taagan, aqoontii baa ku garab taagan, Ilaahay baa ku garab taagan. Inuu ku garab taagan yahayna xadiiska nebigaa lagu sheego. Qiyaamaha waxaa la weydiinayaa qofka saddex arrimood: can cimrihi wa can shabaabihi, shabaabnimadkiisii. Bal ka waran, miyaanu Ilaahay ku garab taagayn? Ilan shabaab baa tahay maante, dhallinyaraa tahay, ka faa'iidaysto jaaniskaaga. Haddaad laakiinse iska seexato, marna moobil daawato, 24-ka saacadoodba way ku dhaafi doonaan. Sanadkuna waa 360 maalmoodoo orod buu kugu dhaafi doonaa. Deetana adoo eber uunbaad isa soo taagaysa. Inamada si gaaraan ula hadlayaa, waxaan leeyahay dadaalkiinna wax badan ka beddela. Marka diinta maanta la eego, hablaha ku fiican baad is odhanaysa, waayo waxaa laga yaabaa inay xijaaban yihiin, laakiinse inamadii waxaa soo baxay baa la leeyahay dhanxiir. Oo dhanxiir ma diinteennu aha? Bal Bukhaariga ka baadha. Nebigaaba ka digaya kitaabka Bukhaariga marka la sheegayo, rasuulkuu leeyahay dhanxiirnimadka iska daaya. Waa wakhtigiisii, sabankiisii ayuu Nebigu Maxamed gacanta ka taagay, uu dhanxiirka iska ilaaliya. Bal ka warran, Haddaad dhafoorada xiirato. Marka waxaa laynaga doonayaa dad akhlaaq leh inaad ahaataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xadiis beri hore halkan aan idinka sheegay, inaad joogteen iyo in kaleba. Xadiiskaasi waxa weeyaan alwasiya muxamediya baa la idhaa, dardaarankii Nebi Maxamed. Muxuu inagu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam? Saddex arrimood: ittaqi allaaha xaysamaa kunta, wa atbici sayi'ata alxasana tamxuuha, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Rawaahu Imaamu Tirmidi wa qaala hada xadiisun xasanun saxiix. Xadiiskaa Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay: ittaqi allaah, alla ka cabso ruux yahow, xaysu maa kunta, goob kastood joogto. Iminka xishood baynu halkan ku joognaa, laakiinse suuliga markaad gasho maxaad samaysaa? Bal ka warran, waa inaad xishooto soo maa, ood Ilaahay ka xishooto, isagaa ku arkaya. Iminka xishood baynu halkan ku joognaa, laakiinse qolka hoosta markaad ka soo xidho maxaad samaysaa? Ma isweydiis weli qolka hoosta ma ka soo xidhatay? Markaana Ilaahay baa ku arkaya de waxaad samaynaysa. Markaa xishood. Nebigu wuxuu ku leeyahay: ittaqi llaaha xaysa maa kunta, goob kastood joogto Allahaga ka cod. Walaa gurigood ku soo xidhatay hoosta, Ilaahay unbaa kula socda. Walaa suuligaad hoosta ka soo xidhatay, Ilaahay unbaa kula socda. Waa kaas xaaladaada Ilaahay ku socda. Xadiiska u fiirso cajaa'ibtiisa. Nebigu wuxuu yidhi haddana isagoo ku sii socda xadiiska ku sii socda, wuxuu leeyahay: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuuha. Dembigii hore kaaga dhacayna waxaad ka dabageysaa dembi dhaaf iyo cibaado kale. Horaad u dembaabtay, kadibna markaasaad ka toobad keentay. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Xadiisku saasuu ku leeyahay. Qaybta ugu dambaysa wuxuu sheegayaa: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Bulshadana waxaad kula noolaataa dhaqanka ugu wanaagsan. Waa saddexdaa. Culimmadu waxay ka soo saareen xaqullah oo ugu horreeyey. Xaqullah ayaa ugu horreeya, waa xaqii Ilaahay oo ah attaqwa. Xaqa naftaada oo ah towba, inaad toobad keento, iyo xaqa ummadda. Cilmi bulshaa ku jira bay ku leeyihin culimmadu, oo ah bulshada si fiican ula dhaqan, dadka wanaaji, ummadda u fiicnow, khayr ha kaa dhaxlaan, sharyay kaa dhaxlin dadku. Dadka ha dhibin oo ha caayin, ha aflagaadaynin, ha xumaynin, ha xiqdiin. Dadku waa walaalaha, lama xumeeyo qofka, lamana xanto, lamana xasto. Weligaa cidna ha xaasidin, cidna ha xumaynin, cidna ha xumaynin, cidna ha xaasidin. Iska ilaali, aday kugu soo noqonaysa. Weligaa cid ha xumaynin oo cid kale ha xaasidin. Haa, weligaa iska ilaali taas. Waan idinku dheereeyaa laga yaabaa, maamulahan u yeedhayaa. Maanta waan idin soo siyaarinay, Ilaahay daraaddiina waan idin soo siyaarinay, waanan idin ducaynaynaa. Ilaahay dembigiina ha dhaafay, aamiin dhaha. Dembigii waalidkiinana ha dhaafee, aamiin dhaha. Aqoonta iyo cilmiga Allaha idin fududeeya, aamiin dhaha. Cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiya, aamiin dhaha.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.